Caliyare Caliyow, haddii aad adigu ishaysataan Mahad Salaad oo aad ayaalo dhexdiisa isku haysataan oo ree maxay ahayto Ciyow iyo isku haysataan reer Liibaan, walaalow, annaga shooladan aada dhex marsanaysa naga daa. Beesha Mareexaan qaati bay kaa taagan tahay. Wax walbaan ku tarnay, wax walbaan kuu qabannay, mansab aan magacaaga ahayn waa ku siinay. Aflagaada waxaan kamaanaan faa'idin. Inaad maanta meytadayada soo faqdo liajli in adeerkaa oo aad is haysataan, arrintaasi arrinna qabata ma aha. Haddaad reer Liibaan iyo reer Ciyow isku haysataan, adinkas qabsada, adinka idin taallaa. Laakiin annaga ma nihin dad aan laga dhiman jirin. Annagu waxaan nahay kuwa horay dad wax u dilay. Habargidir 200,000 oo qof baa noo gacantanada ku maqan Mareexaan, ayagana intoo kale geeridu naguma cusbo. War hadday sargaal waa isu leelaayo, sargaal hadduu wax tarayo, Mareexaan gacantiisa waxaa ku maqan Shabeelo adeerkaa ah. Mareexaan waxaa gacantiisa ku maqan Abshirkaahiye. Mareexaan gacantiisa waxaa ku maqan saraakiisha waaweyn baan kala hadlaya. Waxaa gacantooda ku maqan Doodane, waxaa gacantooda ku maqan waxaa way badan yihiin. Annagu marka xilligan dad niman laba sargaal dhimatay, afar sargaal iyo warhangaraara laguma dhutay. Waxaas geeridu waa isnaqaanaa, xitaa qoysaskooda waxaasi wax dhibahay ku tahay ma lahan. Sidaa la adligeed waxaan ku leenahay, haddaad ninkiis haysataan Mahad Salaad, adinkiis qabsada. Laakiin annagu waa ka sharaf weynah, geeriduna waa naqaanaa, cilqabayaalna ma nihin. Habargidir gacmaha nagu daalay, annagu ciil uma qabno, waa kala calaf qaadnay. Adigu haddaad is haysataan ina Mahad Salaad is haysataan, adinka cayr dhexdiina ku dhex ciyaara, ciyaartaa nagala tag annaga. Haddaad dowlad mucaaradayso, annagoo dowladda mucaarad baa ku nool, loo qaateen waayo. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa wax arrin cayr dhexdiisa annaga ha nagu qulaafeen. Haddaad adigu abaal leedahay, adiga oo kuug ah kartoomada tolo kii guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir kaa dhigay baad cay ula taaganta habeen iyo maalin. Ma ninka ina Cabdullahi Farmaajo cay annaga wax noo taray? Ma inaa annaga ku rabnaad noo qabtaa? Cadow waa tahay, cadow waa tahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku nacday, annagana waa ku nacnay. Agtayada maanta adiga Mahad Salaad, Mahad Salaadan koob shaah siina, waayo waa cadow aan dagaalsannahay. Way waa nin challenge iyo colaad naga dhexayso, waaba loo qaateen wey. Laakiin ducfi xun baa tahay, Caliyare Caliyo Calijab ku jirow, ducfi xun baa tahay, abaalaabo ah. Ragna ragga waxaa ugu xun abaallaabaha, abaallaawaha ragga ugu xun abaallaawo waa tahay. Weligaa nin koob biyo ah maalin kuu shubay, nin maalin hadal kuu yidhi, nin maalin ay xun tahay waran kuu tuuray, intaba lama iloobo. Maxaad annaga Mareexaan iskugu kala xoqaysaa caawa? Annaga Mareexaan ayatullaahigoodii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ninkii u sarreeyey baad aflagaadaysay oo kusoo barbaariyey. Adaan nooga xun Caliyare ninkii la yihahdo Mahad Salaad. Mahad Salaad degaankiisi uu tegey, waa degaan doorashadiisa magaalada Balanballe. Balanballe waa degaan doorashadiisa, barta uu xildhibaan ku matala waay. Ninka ragga limintiisa waa la siiyaa, waa barta uu xildhibaanka kursiga ku matala wey, waa kursigiisa, degaan doorashadiisa way, waa barta uu taliyaha maanta ku matalaya way. Wax dhibaya cusri oon qabno male.